Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Jubbaland oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kale oo Jubbaland ka tirsan ayaa si degdeg ah booqasho ugu tegay shacab ay dhibaato soo gaarsiiyeen kooxda khawaarijta ah iyo ciidankii ku soo dhaawacmay weerarkii fashilmay ee khawaarijta ku soo qaadeen deegaanka Kudhaa, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha oo kadib booqashadiisa warbaahinta la hadlay ayaa Alle uga baryay ciidanka iyo shacabka dhaawaca ah ee ku jira isbitaalka in uu Rabbi siiyo caafimaad degdeg ah.
Waxaan dhex taagannahay isbitaalka ee magaalada Kismaayo. Waxaan ku soo booqannay halkan shacab birmageyda ah oo ay soo dhaawaceen arxanlaawayaashii khawaarijta ahaa habeen hore ay guryahooda ugu galeen. Alxamdulilah, iyagana way fiican yihiin. Wiilal yar oo askar ah ay wax soo gaareenna waa iyagana waa soo aragnay. Insha Allahu intaba dowladda Jubbaland Ilaahay idinkii waa la daaweyn doonaa. Arxanlaawayaasha oo dhiig miiridka ahna abaalka ay lahaayeen baa la mariyey, iyagana maanta meydkooda meesha waran. Ilaahay idinkii marka hadda waxaa noo soo dhammaaday kormeerkaas oo aan indhendhaynayn wixii siday u kala daran yihiin. 90%na waxaan leenahay waa dhaawacyo fudud oo insha Allah oo isbitaalka ku filan. Marka dhakhaatiirtii baa u dadaalaysa. Marka waa mahadsantihiin.
Nuur Muxidiin Cali, Shabelle TV, Kismaayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.